Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qiimaha qaayaal oo halkan waxaa Hadhagaale News ay waraysi ka soo duubaysaa shacbiga reer Jabuuti qayb kamid ah oo Maraykan iyo Canada oo jooga Washington DC xaalan gaadhay. Guddoomiyaha ayaan telefoonka kula xidhiidhnay guddiga qabanqaabada ee mudaaharaadka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele lagaga hortagayo oo lagaga dhifan doono dhooqada berritoola subaxa wejiga. Mudane, may maqlaysaa Buraale? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, si fiican baan ku maqlayaa.
Halkan waxa aan aad iyo aad kaa doonayaa inaad waraysi yar oo koobanna siiso abaabulkiina aad wadiin, inta dadaad ka koobantihiin, isteedyadaad ka timaadeen iyo waxaad u socoteen berritoola subaxa, sidaad wax u qabanaysiin, inay shacbigii reer Jabuuti ee adduunka daafihiisa joogi ay maqlaan ayaan doonayaa. Bal siida. Wasalaamu calaykum.
Horta marka ugu horeysa waxaan ku celinayaa Hadhagaale News oo noo ogolaatay inaan arrinteeda ka sheegano. Talabaad waxa weeyaan ilaa 20 gobol baa laga yimid Maraykanka, ilaa 200 oo qof baa sare loo dhaafay. Waxaa laga soo socdaa ilaa iminka Canada oon ka sugaynaa dhalinyar ka soo socota. Adiga waxa weeyaan dowladdii Maraykankana waxa weeya waa noo seexday meeshaan ku mudaharaadaynay, waraaqaday waa naloo seexay. Waxa weeyaan dhalinyarta reer Jabuuti meel kastay joogaan North America gacmaysa saareen, xoogooga isku darsadeen, waxay diyaar u yihiin inay ku mudaharaadaan, ay ka soo horjeestaan golaha sare ee isku tega ee sidii maad aragtay golaha maxaa la yidhaha sare ee Soomaaliya ka telinaya oo kale, shanta golaha sare Soomaaliya ma ka talisay gacan ku dhiiglayaasha uu ugu horreeya Ismaaciil Cumar Geeley, ninka safiirka Jabuuti xaggan u jooga, kan askarta haystee Jenaraal Sakariye, koroneelka ilaaliya la yidhaha gaar republicanka, ninkan sirta haya ee Siciid Madoobe. Shanta golaha sare weeyaan dadkan ku mudaharaadayno. Waxa weeya dhalinyarta reer Jabuuti diyaar bay yihiin, waa layskugu soo baxay. Number ahaan anigu iminka waxaan hayaa 200 baan sare u dhaafnay. Marka britole waxa weeyaan shicibka Maraykankuna way maqleen, adduunyaduna way maqleen. Diyaar baan u nahay inaa waxa weeyaan aan dhurbaaxa kul aan ku dhufano ninka shicibkeygii, dumarkii hooyinkan walaalayn xidhxidhaya ee dadkana hoos ahaan leenaya ee mataqaana silent serial killer sameynaya, silent genocide adduunyadan tusaynaa britole insha Allah.
Waayahay mudane guddoomiye, guddoomiyaha waxaa tahay dalladda ESN u jooga Maine Portland. Ma la socotaa, maxaase ka maqashay shalay mudaaharaad faraha laysa saaray oo dhiig dad badanna damage loo geystay ayaa la sheegayaa shalay oo sabti ahayd? Jimcihiinaas dhowr iyo 30 dumara oo nagaadh ku xidhan ayaa lanoo soo baahiyey, warbaahinta la soo geliyey. Arrintii way sii kululaatay, shacbigii Jabuutina aad iyo aad bay u diidan yihiin dawladda maanta meesha ka talinaysa. Waana kaajaas inigoo jooga waddamadii adduunka ugu sarreeyey iniin yimiday, maxaad ku odhanaysiin, maxaad kala hortagteen? Bal dadka ku dhegaysanaya ama ku arkaya ku maqlaya ee Jabuuti jooga, bal waxaad u sheegaysa sii daahaye.
Waxa weeyaan marka ugu horeysa horta waraaqadihii waan dhignay, waxaan dhignay Commissionka Human Rightska ee Maraykanka, xafiiska United Nationkaan dhignay. Taa waa mid. Dowladda Maraykankana mid baan dhignay aan mataqaana aan ku dacwoonayno sida mataqaanaa investigation loogu fula saxa qolinsaanka ay ugu dhaceen shanta golaha sare ee ka talisa maxaa la yidhaha taliskan macangiga ee Jabuuti haysta. Taa waa mid. Talabaad weeyaan waan la soconaa, waxa weeyaan waa wax jira dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti inay ku hayso ay mataqaanaa ay furtay wax la yidhaaho dagaal cad shicibkaygana ku qaaday, oo waxa weeyaan iminka laga bilaabo sidii la sheegayey shir ay dowladdu gashay ay leedahay shicibka waxa weeyaan xadhig iyo mataqaanaa rashiya wixii lagu talaadi kadib way dhamaatay. Waxa weeyaan dadka inaa gacan loola tago bilowga mataqaanaa gacan marka loo taga la garaaco, haddii ay kasoo tanaasuli waayaan haddii kadib xabad inay bilaabmayso iyay ku talagaleen. Waana la soo sheegay, waana gudbinay arrintaa. Waxa weeyaan waan la soconnaa gabdho yar day talisku hadday maanta ay mataqaanaa gabdho yar oo 16 jira oo high school dhigta ay siyaasad ahaan kaga bidin waayeen, wax kale qaban ma jirto. Waxay leenayaan ay maanta dhakhtarka ku jira waa gabdho yar oo 15 jira, gamba yar bay mataqaanaa siyaasad ahaan ay iskaga celin waayeen, gacan ula tegeen.
Marka waxay ku caddaynaysaa meesha ragga waxba kuma hayaan, bis waxay diyaar u yihiin inay daadiyaan ay weligoodna ay sameynayeen shicibka Jabuuti dhiigooga. Marka waxa weeyaan adduunyada waan la tashanay, waan u sheegnay, waan sugaynaa insha Allah. Waxa weeyaan ninkana beritoole adduunyadan tuseynaa oo saxaafad kastoo Maraykanka ku taala. Waxa weeyaan ka waran 300 oo qof waxaana laga siiyey cawska ka soo horjeeda waa hawska inaan ku mudaharaadno. 300, 300 iyo wax ka badan reer Jabuutiya oo maataqaan microfonia sirisita. Waxa weeyaan daaqada ayaana laga soo eegaya. Waxaan tusaynaa adduunyada saxaafadda inaan ninka raali laga ahayn iyo qosolka yar iyo sheekada yar wado inay socon, uu ninkan maataqaanaa si hoos ahaana uu xasuuq u wado.
Waayahay mudane, shalay oo ahayd maalinkii saxaafadda adduunka, waxaa la sheegayaa inaan shalay BBC daan maalintii hore waraysiga aan ku aadin siisay aan ka hadlaynay iyo Voice America. Voice Americana White Houseka ayay garab joogtaa. Marka waa adeecad Soomaaliya oo shacbiga Soomaalida inay u adeegto oo wixii dhibaato jira iyo wixii wanaag jira ay sheegtay ahayd. Ragga maamula adeecadda ma la xidhiidheen? Ma lay odhanaysin war waxani waa shacbigii Jabuuti oo xaqoogii doonaya ee intaad taliska raacaysiin bal dadka xaquuqdiisa sheega, ilaan xaquuqdaada qofka sheegay dagaalkiibuu kula galay qofka, laakiin ka aamusee dictatorka raacsana xaquuqdaadiibuu aasaya. Marka adeecadda Voice America telefoonadooda inaad raadisaan, cilaaqad la yeelataan ood arrintaa u sheegtaan, ma suuro galaysa?
Haa, waxa weeyaan horta su-aashaad weydiisay aad iyo aad bay su-aal meesha taalo weeyaan. Waxa horta ugu horeysa waxa weeyaan saxaafadaha afka Soomaaliga ku hadla waa saxaafado laaluusha qaata. Waxa weeyaan lacag bay qaataan oo waad kiraysan kartaa, saa tagsigaad u kiraysan kartaa, waxaad doontid baa ka yaadi kartaa. Ta labaad, saxaafadaha qaarkood ninkan taliska Jabuuti ka taliya macaangiga ee keligii tashadaa iyaa kule waa shareholder, wuxuu isagaa lacag buu leeyahay, isagaa nus buu ku leeyahay maxaa la yidhaha saxaafadaha qaarkood. Haddii aan usoo laabto sidan BBC da af Soomaaliga ku hadashaa, waa laska wada rag ka wada shaqeeya, waa rag laaluush qaata, waxay ku jiraan payroll, payrollka waxay ku jiraan Jamhuuriyadda Jabuuti, paycheck bay qaataan. Hadday ta Maraykanka noqoto saas leeg, laakiin ta Maraykanka waxa weeyaan waxaan ku biirnay mucaaradka Geeska Afrika oo ah iskugu jira Ethiopian, Kenyati, maxaa la yidhaha Ugandese, oo kasoo oo mataqaana ka cabanaya Voice of America oo tax payerada annaka taxkana laga gooyo, lacagta paychecka lagu siiyo ee annaka dib shicibkayga online inay ka hadli waayaan ee ninka laaluush ka qaata. Marka arrintu way noo socotaa, waxaa socota dacwad baa socota, waxaa arrintan galay oon kula oo noogu jira maxaa la yidhaahaa rag professora oo Geeska Afrika ka socda oo xagga maxaa la yidhaahaa xaqlinsaan ka socda. Marka insha Allah taana waan ku guulaysanaynaa, laakiin dagaalkii waxa weeyaan iminka uyuu anaka dadkayga jooga North America dagaalkii iminku noo bilowday. Waxaan leenahay bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan beritoole ya wixii ka dambeeya waa la ogaan doonaa.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa mudanaha maamulka guddiga ka hortagaya mudaharaadka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo khadka telefoonka kula xidhiidhnay oo ku sugan Washington DC.